Munaasabad lagu soo dhaweynaya bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaadudiinka, qaar kamid ah xildhibaanada dowlada Kenya iyo safiirka dalkani Kenya u fadhiya dowlada Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay xaafada Islii ee ay Soomaalidu degto. Munaasabad lagu soo dhaweynaya bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaadudiinka, qaar kamid ah xildhibaanada dowlada Kenya iyo safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, ayaa maanta lagu qabtay xaafada ay Soomaalidu degta ee Islii. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo halkaasi kasoo jeediyey fadliga ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay ummadda muslimiinta ah.
Inaynu dareenno Ramadaanka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo inuusan bilaha kale la mid ahayn. Waa ka nabigeenu tilmaamay sal alay wasalam, ruuxii Ramadaan usoo galo oo Ramadaan dhaafoo dhammaado isagoon loo dembi dhaafin, Ilaahay naxariistiisa waa ka fogeeyey. Sababtuna waxa weye, jaanis baa Ilaahay ku siiyey, haddaad ka faa'iidaysan weydo waa lagu ciqaabayaa. Marka waa jaanis weyn, aynu ka faa'iidaysano. Markii bishii inoo dhalato, ama caawa ama habeen dambe insha Allahu tacaala, waxaa nabiga inoo jiidayay sal alay wasalam inaan Ilaahay barino. Oo waxaa ka mid a ducooyinkiisa, wuxuu dhihi jiray bishu markay dhalato: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waalislaami waasalaamati waalislaam waltawfiiqi lima tuxibu watarda." Ilaahu bisha waxaad noogu dhalisaa iimaan iyo ammaan. Bisha Ramadaan soo dhoweynteeda waxaa ka mid ah inaad bisha qorshaysato saaad uga faa'iidaysan lahayd, inaad balaan samayso. Plan baa lagu galaa adduunkeenna, waa balaan garaysanaynaa oo siyaasigu kursigu waa u balaan garaysan yahay, kan dhaqaalaha raadinaya xoolihii siduu ku heli lahaa plan buu u samaysanayaa. Bishan barakaysan iyo fursaddan plan bay u baahantay inaad dejiso. Planku se ku imaan karaa? Kaba soo qaad mathalan mithaal, Qur-aan baad rabtaa inaad akrido bisha Ramadaan, waa bishii Qur-aanka. Waxaad rabtaa inaad shan goor dhammayso bisha. Shanta goor haddii unaad iska duuduubtoodan qorsho u samaynin, way kugu adkaaneen, laakiin haddaad nidaam u samayso way kuu fududaane.
Sidoo kale madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa xildhibaanka Kamakunji oo ay ku jirta xaafada Islii Yuusuf Xasan, hogaamiyaha aqlabiyada baarlamanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jamaal Xasan.
Ramadaan kariim, soom maqbuul. Waxaan xagga culeys ka saaraya xagga nabadgelyada. Nimankan dhalinyarada ahee dadka dhibka u geystay masaajiyada horta ku xada, laakiinse xoog la sii saaro ishan bishan barakaysan ay masaajidada soo galaan oonay dadka ku boobin masaajidada hortoodan. Ilaahay ka baryaya yaanan la iloobin dadka masaakiinta ee muslimka ah een awoodi karaynin inay afuraan. Xusuusta haddaad tihiin dadka muslimka ah, dad muslim oo badan oo iska tabaalaysan oo dhibaataysan baa ku nool xaafadaheennan. Intii wax loo qaban karo waan u qabanaynaa, laakiinse idinkuna xusuusta inaad sadaqadiina aada u gudbisaan oo ay si fiican u soomaan una afuraan.
Saad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan waa bisha aan rabno inaan si fiican u cibaadaysano. Waan bil barakaysan way bisha Qur-aanka soo degay. Faa'iidooyin kale oo dhanna culimada hadda nooga sheekeynayeen. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano dadkana baahan, dadka danyarta, dadka xanuunsanaya, sadaqada iyo dhammaan wixii lana faray oo dhan inaan kasoo baxno, inaan isu naxariisano, inaan samayno wixii Ilaahayna faray, wixii Ilaahay naga reeban aan ka harno. Sababta waxa weeye, sida sheikhi sheegay, dad badan oo sanadka hore nala joogay ayaan maanta halkan joogin. Maadaama Ilaahayna soo gaarsiiyey inaan maanta aan joogno maalinta ka horeysa Ramadaanta, inaan waqtiga ka faa'iidaysano.
Marka haddana maadaama bil barakaysan oo Ramadaan ay, hadduu Ilaahay yihahdo, berri iyo beri dambe la sugaayo, ama galabta ama berri dambe, muslimiinta waxaan dhihi lahaa fursad weyn ayay na siinaysaa. Waa bisha ay dadka waddanka nala degan oo diinka kale ah ay aqoonsadaan jiritaanka weyn ee muslimiinta ee bisha barakaysan. 11-ka biloodoo kale waxaa inay aadaanka iska maqlaan, jamiica jamcada tagaan, laakiin bisha Ramadaanka zaa'idaa loo aqoonsada, zaa'idaa loo tixgeliyaa waddankan ee masaajidyaha yaa la camiri.
Guud ahaan bulshada muslimiinta ah ayaa u diyaar garoobaysa bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa.